Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Sacad Saajin oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Ibraahim Salaf iyo weliba maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa waxay sheegeen in xal waara laga gaadhay muran u dhexeeyay shirkadda DP World iyo ganacsada wax kala soo degta dekadda Berbera. Khilaafkaasi oo sababay in dekadda Berbera aanay wax ka soo bixin maalmihii u dambeeyey. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Shir wasaaradda ganacsiga uga socday ganacsatada, guddida ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, dekeda, boodhka, institutiono fara badan runtii, Sabtidii ilaa iyo maantoo Isniina, taasoo doodu ay ahayd tacriifad ay kordhisay shirkadda DP World ee ka howlgasha dekeda Berbera. Tacriifadaas oo dadka in badanna si qaldan u fahmeen, dadka in kalena si kale u fahmeen, laakiin run ahaantii waxay ahayd wadahadal ay dowladdu ku dhexdhexaadinaysay shirkadda DP World iyo ganacsatada, ganacsatadoo ka cabanaysay inay taarifku aada u sarreeyo. Sharciga u yaala Somaliland iyo DP Worldna waxa weeye inay ku baysgaraysan tahay tacriifaddu dekeda Berberina inay ugu hooseyso mandaqada dekedaha ka jira. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaanba institutionada dowladda ka socdaan shalay waxay la fadhiisteen DP World. Waxay ku howlanaayeen cabashadii ay soo gudbiyeen ganacsatadu in ay ka sarreyso dekedaha jaarka in hoosta laga xariiqo. Hadday taasi jirto, waxa weeye sharcigii ayay ka hor imanaysaa shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen. Tiibaa xabad xabad laysu dul taagay, waxaana soo baxday inaanay ka sarreyn ee ay ka hooseyso. Run ahaantii, anigoo aada ugu mahad celinaya ganacsatada Somaliland isu tanaasilka iyo dowladdaba, waxa aanu go-aansanay in alaabtii xanibneyd lala baxo oo aan isku raacnay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Sacad Saajin, waxaana uu yidhi:
Tacriifadaa korodhay tartanka moogtahay Berbera dhibaato ku keenayso, ay moogtahay sidii kolka hore warbixinta lagu siiyey ay ka sarreyso tacriifadaha deegaanka. Markaan baaris badan samaynay, aan eegnayna moogtahay heshiiskii la wada galay, waxaan ogaanay in arrintani ayna heshiiskii dibadda ka hayn, tacriifadda moogtahay Berberana ay ka hooseyso tacriifadaha mandaqadda. Markaan aada isku qancinay, markaan wada hadalnay, markaan baaris badan samaynay, waxaan isku afgaranay annagii ganacsataduba in badeecadihii Berbere yaalay sidaa lagu sii daayay, hawshuna sideeda ay ku socoto. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa lexjecloo, lexjecladuna waxa weeye muran way keentaa. Waxa weeye run ahaantii in la isqanciyaa markaa habboon. DP World lafaanteedu dee si fiican bay noo qancisay. Shirkadda moogtahay DP World Berberana waa shirkadee saamiaan ku leenahay, horumar waddanka ku samaynaysa isla at the same time, laakiinse dee inay dhibaato waddanka ku abuurto dee ma ogolin. Laakiinse waxaan annagu ka duulaynow in moogtahay ay waxay lagu heshiiyey ay daba mareen, taasina ma ay dhicin, waa halkii bay ku joogaan moogtahay heshiiskii. Waxa weeyaan waxaa heshiiska ahaa in labadii sanaba ay DP World ay tacriifadda wax ka bedeli karto. Laba gooro hore dowlad ahaan waxaanu weydiisanay inay joojiyaan. Mar abaar baan ku andacoonay, marna doorashaan ku andacoonay. Dee waxa annagana suuroobi weyda markii afraad inaan haddana sababo kala sheegano. Marka korarkani mar haddii uu ka hooseeyo dekadihii jiiraankeenna ahayd, dee waxa weye waa laynala qabaa. Masale innaga quuta daruurigeeda dadka kale digiriya bay isticmaalaan, waa bariis iyo sonkor iyo saliid iyo waxyaabaha caynkaasi. Quuta daruuriga noocaasi waddankeena quuta daruuriga ka noqdayna waxa weeye kuma jiro. Waan kala hadalnay, way naga ogolaadeen.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.